كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق. إلهي khayrka Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Buqyat lmutafaqih. Safxada waxaynu ka bilaabi doonaa 89aad, baabka sawmu tadawuc, soonka oo sunnada ah. Ramadaankii baan ka soo baxnay soonkiisa iyo qaybihiisa kala duwan. Marka soonku waa laba qaybood: soonna waa waajib, midna waa sunno. Soonka markaas waajibka ahi asalku waa Ramadaanka asal u ah, laakiin soono kaloo waajiba way dhici karayaan. Qoftu naftiisa soon inuu ku waajibiyona waa dhici kartaa, sida inuu nadro oo kale. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay caafimaadiyo, Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaan u soomo maalin buu yiri ama bil inaan soomo. Soonkaasi waxaa la yidhahdaa nadar. Haddii Alla caafimaadiyo, waajib buu ku noqonayaa, laakiin asagaa isku waajibiyey. Soonka kale oo waajib noqon kara waa kafaarooyinka midka ka dhasha, sida inuu qofku qof dilo oo kale, si gefa hadduu u dilo qof, magna waa bixinayaa waana soomayaa. Kafaarada waxaa ka mid a sida soonka waajibka ah oo kale, qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa u galmooday, 60ka cashow sooma asna. Hadhow soonkaas waxaa la noqonaya waajib buu noqonayaa. Soomaadka waajibka waxaa ka mid noqonaya kafaaratulyamiin midka ka dhasha, oo qofku maaragtay haddii uu awoodi waayo inuu 10kii miskiin wax siiyo ama u labiso ama raashin siiyo, awoodi waayo, laba saddex casho waajib aha jirta uu soomayo. Maxaa la yidhahdaa? Soomamkaasi waa waajib. Marka qaybina soonka waa sunno oo waajib ma aha. Soomamka sunnada aad bay u badan yihiin, oo shareecada Islaamka qaacidadeeda waxaa ka mid ah inay cibaadooyinka waajibka ah loo yeelay cibaadooyin sunnaah oo badan oo taageera, saan hore usoo marnay. Soonkuna cibaadadaasuu ka mid yahay. Marka soonanka soonka sunnada ah ayaan wax yar ku qaadanaynaa casharkanaga maanta, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Yusan kow, yusanu sawmu Carafa. Maalinta Carafaad soomkeeda ayaa la sunneeyaa. Maalinta Carafa waa maalinta sagaalaad weeyaan oo bisha Dilxij. Maalintaasi waa sunno, 9ka bisha Dilxija la sooma. Wahwa yowmu taasic min Dilxija, waana maalinta sagaalaad ee bisha Dilxij la yidhaahdo bidilxija. Soomaalidu maaragtay Carafay u yaqaaniin, magacaas bay u bixiyaan. Soomaalidu magacyada dee ay bilaha magacyo u leeyihiin, ay leeyihiin oo gaar u ah. Bilahaasina waa magacaas, magacyo islaami ah weeyaan, tusinaysa islaamnimada Soomaalida horeyso, cariiqa ah, xeel dheer. Carafo waxay ugu bixiyeen maalintaasa Carafa la taagan yahay, marka bisha Carafay dhahaan. Kabacdi Carafo maxaa ku xiga? Yaa yaqaana Soomaali? Ya sidatala nay ha maya, laakiin af Soomaaliga, magaca Soomaaliga Carafo maxaa ku xiga Soomaaliga? Seko. Ha, seka ku xigta. Ha, Carafo waxaa ku xiga seka ku xiga, soonfur.
Ayaan hadda soonfuraan gelayna, soo maha? Soonaan joognaa, soonfur sidataal, aha, carafo, aye, seko. Marka seko waxay ugu bixiyeen, sekaday bixiyaan Soomaalidu. Marka bishii sekada la bixinaya waa sax weeyaan, waa bishii 12aad waay sekada la bixiyo weeyaan. Marka almuhim, Carafaan yidhahnaa, sagaalka maalinta Carafo sagaalkeeda in la soomaahi waa sunno weeyaan. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru asana almaadiya waasanata alqaabila. Yukafiru ay siyaamu fii yowmi Carafaat, soonka la soomaahi maanta Carafa, yukafiru wuxuu dhaafaa oo Ilaahay dunuubta ku dhaafaa asanata almaadiya, sanadkii tegey, dunuubtii qofku sanadkii hore uu galay, iyo wasanata alqaabila, sanadka soo socda ayana waa lagu dhaafaa buu leeyahay. Oo sanadka soo socda macnaheedu waa lagu xifdiyaa qofka, Ilahay baa ku xifdiya subxaanahu wa tacaala. Takfiirka oo dunuubta laga dhaafo qofka, ama la qariyo ama la asturo ama la tirtiro ama ciqaabkeedii qofka aan loo qabanin, culimmadu waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa dunuubtaasi waa sakaa'ir inay noqoto, dunuubta yaryar iyo maa bayna alcabdi wa bayna Allah, alla iyo addoonka intuu dhexayda wixii ah. Wa ilaa haddii aanu niraano dembiga kabaa'irta lagu dhaafaa, azma mushkilo weyn baa ka dhalan lahayd. Dadka xad maalintaas soon baa ka dhalan lahayd, dadka dhac maalintaas soon, soo ma? Marka saas looma jeedo. Dunuubtaasi lagu dhaafayaahi waa sakaa'irta, liannahu nusuusta kalaa lala akhrinayaa. Ida ijtunibat alkabaa'ir, nusuus badan buu nabigu ku xiray markuu ka hadlayay: alsalawaat alkhams waljumcatu liljumca waramadaan ila ramadaan mukafiraatu lima baynahum ida ijtunibat alkabaa'ir aw ida ijtanabat alkabaa'ir. Markaas kabaa'irtu meesha waa inay ka baxaan, dunuubta waaweyn kuma jiraan, oo dunuubtaasi waxay u baahan yihiin tooba ayay u baahan yihiin, qofku inuu toobad keeno oo ma garanaysaa. Laakiin camaal axsanaadka sakaa'irta Ilahi waa ku dhaafaya, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Qofka dunuubta yarka ah oo dhan maarta waxaa lagu dhaafaa, haba badan lagu dhaafo, Ilahay fududeeyaa jira subxaanahu wa tacaala. Waladiina yajtanibuuna kabaa'ira walfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu lmakfira. Ila allamam, lamamka Ilahi baa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa masaladaasi asana almaadiya, sanadkii hore baa lagu dhaafaa wixii qofka sakaa'irta ah ee ka dhacay. Ilaahay maana maaragtay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu way baaxad weyn tahay, oo ma odhanayno Ilaahay maaragtay kan weyn ma dhaafi karo, lagu dhaafaa Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa taala. Waxaan ka hadlaynaa ka qaacida sharciya ayaan ka hadlaynaa, qaacida sharci ahaan baan ka hadlaynaa. Yukafiru sana almaadiya ayuu dhaaf, wasanata alqaabila, sanadka soo socda ayaa ma garanaysaa. Sanadka soo socda dembi aan dhicinin macnaheedu culimadu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waa ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu qofku dembi lahaynna darajadiisa kor loogu qaadaya, xasanaadka iyo ajir baa laga siinaya. Wa yusanu sawmuhu, Carafaad soonkeeda, maalinta Carafaad, maalinta sagaalaad soonkeeda la sunneeyaa, ligayri alxaaji, xaajiga qofkaan ahayn. Waxaa fiican in la yidhahdo ligayri alxaaji alxaadir, qofka xaajiga ah oo maalintaasi Carafa jooga asagu looma sunneeyo soonkeeda maalintaas maarta, maadaama Carafa uu joogo. Ligayri alxaaj. Marka maxaa xaajiga looga saaray oo Carafa jooga? Waa liyataqawaa cala adducaa, shaqo kale uu qabanaya maalintaasoo ducada iyo baryada sida uu xoog ugu yeesho ayaa la doonayaa. Cibaadooyin kale uu leeyahay marka asagu maalintaas waa maalintii cibaadada weyneed, waa maalintii aad u fadliga badneed, waa maalinta qofku uu Ilaahay baryayo oo ducaysanayo. Marka haddii salaadii la duurkii iyo casarkii jamcu taqdiim lagu dukaday, waxaa loogu talagalay liyataqa litaacaati waalcibaadaat, qofku maalintaasi inuu saacadaha yarka u haysto ilaa qoraxdu ka dhacayso cibaadooyinka inuu barax tirmo ayaa la doonayaa, sida nabigeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Masaladaasi taas waayaan. Iyo waliana annabiya, cilada kaleoo xaajiga loo leeyahay soomin, waliana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, lamaa xaja lam yasumhu. Nabigu markuu uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam ma uusan soominin xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada oo nabiga inay ku daydaan jeclaay kana maqlay fadliga ay leedahay maalintaa in la soomo ayaa isku qabsaday, nabigu ma sooman yahay mase ma soomana calayhi salaatu wasalaam. Say markay u ogaadaan, Umulfadli waa Lubaabat alkubraa weeyaane, Cabdullaahi bnu Cabbaas hooyadiis iyo Umulfadli loo yaqiina ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa barax bay u dirtay, caanay biyo inta ku dartay oo baraxday, baraxaas bay siiday rasuulka. La yidhi, ay tiri maarta nabiga hala siiyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa wuxuu taagan yahay cinda sakharaat Jabaluraxma, meeshada loo yaqaano, buurtaas hoosteeda dhagxaan burbursanoo taallay ayuu neefkiisa gaadiidka u saaray naaqadiis say dadku u arkaan calayhi salaatu wasalaam. Wuuna ducaysanayo, Ilaahay buu baryayo, qiblada intuu u jeestay buu cibaado waday calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasi asagoo rasuulku taagan baa waxaa loo dhiibay barixii baa loo dhiibay. Marka intuu qabsaday barixii ayuu cabay calayhi salaatu wasalaam. Saas bay saxaabadu waxay ku ogaadeen inuusan nabigu soomanayn sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka masaladaasi masale muhiim ah weeyaan. Qofku camal kale hadduu qabanayo, tasaaxum alacmaal markay dhacdo, camaladu inay isdhex galaan markay dhacdo, oo qofku acmaal badan oo isku nooc ah hal mar kusoo aado, say u kala fadli badan yihiin iyo u kala muhiimsan yihiin ayaa loo kala hormariyaa. Marka camal khaasa ayaa jira. Marka caalamka kale dadka joogaahay way soomayaan ayagoo maalintaasi xujayda iyo ku dayanaya dadkaasi cibaadadaas maalintaasi, laakiin qofka joogaa laftigiisu ma soomayo, maxaa yeele asagoo camal kale uu leeyahay. Laakiin dadka caalamka kale jooga ma xajinayaan, Carafo ma taagna, ma ducadoodii ma garanaysaa. Haddii marka ay saas tahay sunnada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ousan soominin nabigu, ayadana rasuulka looga dayday qofka xaajiga ah oo jooga Carafa jooga. Lam yasumhu nabiyu sala allahu alay sl, nabigu ma soominin, walaa Abubakarna ma soominin, walaa Cumara walaa Cuthmaan. Haaulaa'i hum a'imma, waa imaamyadanadii aan ku dayanaynay. Iqtaduu alladayni min bacdi Abibakr wa Cumar, nacam, Abaa Bakrin wa Cumara, iyo riwaayadaas soo arooray noocaas oo kale ah, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Marka saxaabada nabigu waa a'immadanadii weeyaan, ayaguna rasuulkay ku daydeen calayhi salaatu wasalaam. Marka Abubakar ma soominin, Cumar ma soominin, walaa Cuthmaan ma soominin, khulafada rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi marka khulaasadeedu waa intaas, axkaam kale ay leedahay laakiin waan soo gaabinaynaa. Almasala athaani, soonka labaad oo sunooyinka ka mid a soonka in la soomo ah waa yowmu Caashuuraa, maalinta loo yaqaano yowmu Caashuuraa, wa huwa alcaashiru min Muxaram, bisha seko 10-keeda weeyaan ayaa Caashuura ayaa la yidhaahdaa. Marka Caashuura maalintay shiicadu isdilaan, isgaraacaan weeyaan. Marka anagu ma fikrigay aaminsan yihiin isdilkaas iyo ladamaadka iyo isgaraacu waa masalaan sharciga bannaanayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yiri maarta naga mid ma aha qofkii dharkiisa dildilaaciya oo isgargaraaca oo istuma qof dhintay maarata. Imaamu Alxasan iyo Alxusein iyo maarata Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadaas wanaagsan oo dhintay oo maaratay Ilahay darti loo dilay, dad kasi waaweyn oo dhintaa jira. Rasuulkaa kamida, Nabi Ibraahim baa kamida, Nabi Muusa kamida, nabi soo sax ma dad ka waaweyn baa ka horreeyey. Geeriduna waa xaq, cid isu garaacaysana ma jirto, soo maa kooxdaas. Marka waxay doontaba ha noqotee, bidcadaasi ay soo darisiiyeen iyo waxa lamid ihi maalintaasi in ha isku soo aado, laakiin dadka muuminiinta ahi u soomi maayaan fikrigoodaas kooxdaasi maarta darteeda loo soomi maayo ama waxay aaminsan yihiin. Muuminiintu waxay u soomayaan, maxaa yowm alcaashuraa loo soomayaa? Waa bisha Muxaram.
Lianna Allah, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala najaa fiihi Muusa, Ilaahay baa Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey iyo wa qowmahu, qoladiisii, min Fircawna wa junuudihi, Fircawn iyo ciidankiisa Alla ka badbaadiyey. Marka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam ayagoo sooman buu Yahuud arkay, waa weydiiyey: "Maxaad u sooman tihiin?" Markaas yidhahdeen waa waqtigii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala iyo muslimiintii raacda Nabi Muuse. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Naxnu axaqu biMuusa minkum", annagaa Muuse idinkaga xaq leh. Markaasuu nabigu amray saxaabada inay soomaan calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu ahlu xadiisku way isku hayaan soonka amarka la siiyey ma wuxuu ahaa waajib maalintaa in la soomo, mase waxay ahayd oon sunno ayay ahayd. Waa masale maatay laysku hayo weeyaan. Waxay doontaba ha noqotee, nabigu oon saxaabada wuxuu yidhi hala sooma buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina soonkii Ramadaan baa la soomay, ayaa la soo dejiyey sanadkii labaad ee hijrada. Haddii la soo dejiyena, Cashuura soonkeedii oon waa sunno, saas buu sunno ayuu ku yahay. Weliba waa arki doonaahe, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii wuxuu sunneeyey in maalina laga hormariyo ama maalin laga dambeeyo, saan arki doona. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah." Ilaahay waxaan ka malaysanayaa oon u soomayaa sanadkii ka horreeyey in dembigana lagugu dhaafo. Ujeedada laga leeyahay bay ka mid tahay. Waa yahay, marka saas weeyaan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, sawmu yowmin, maalin soonkeeda, qablahu, ka hor, sagaalaad iyo 10aad in la soomo, aw yowmin bacdahu, ama maalin ka dambaysa oo ah maaragtay 10-ka iyo 11-ka in la soomo. Waa liqowli nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi: "Lain baqiitu, haddii aan sii noolaado, ilaa qaabilin, sanadka soo socda, la asuumanna ataasica, wallee sagaalkana waan soomin." Maxaa loo soomayaa sagaalka? Mukhaalafatan lilyahuud, yahuud in la khilaafo daraaddeeda. Maaragtay inay fikriga Yahuuddu inay dhex gasho islaamka iyo fikrada kale lama ogola. Islaamku waa inuu saafi yahay, barax la yahay. Markaa saa darteed buu nabigu ku yidhi: "Waan soomin, maalin ka hor baan soomayaa ama maalin ka dambe in la soomo, intaba waa la ogolaya." Laakiin waa saas baa sunnada ah. Marka waxay leedahay inaad taasi maalintaas 10aad soontid, inaad maalin ka hormarisid oo 2 maalmood aad soontid, iyo inaad maalin ka daba marisid oo 2 maalmood. Saddexda wejiba waa la samayn karayaa maarta. Sunnada nabigeena weeyaan calayhi salaatu wasalaam, fadligaasayna leedahay oo sanadka Ilaahay ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waaya, waa garanay. Soonkaasina waa yowm alcaashuuraa. Maalintaasi marka yowmu Caashuuraa oo Ilaahay u gargaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo asxaabtiisa u gargaaray, waa maalin weyn oo Ilaahay qudradiisa ay muuqatay oo Qur'aanku si Ilaahay u gargaaray uu sheegay subxaanahu wa tacala, duruus badan ay ku jirto. Halaatha, soonka saddexaadi oo sunnada ah, athaalith. Wayustaxabu aydaa, sidoo kale waxaa la sunneeyaa laabanaye, sawmu 6 ayaamin min Shawaal, 6 ayaamin min Shawaal, 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah in la soomo ayaa sunno ah. Shawaal af Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Aye, soonfur, sax weeyaan. Markaa soonfur baa la yidhahda af Soomaaliga, oo bishii soonka la furay. Marka Shawaal waa soonfurka, waa bisha hadda inugu soo socota. 6 casho baa sunno ah soomitaankeedu min Shawaal. Wa tataabucuhaa afdal, in la israacraacsiiyo ayaana fadli badan. Inay israacraacaan ayaa fadli badan. Falow walow macnaha in la israacraacsiiyo fadli badan markaan leenahay, waxaa kuu bannaan inaad kala goyso bisha on Shawaal aad u qaybido maarta.
Intaa waqtigaa doonaysid. Walow saama qadaa'an, hadduu qalla soomo, qallaa lagu lahaa, qallihii buu niyeystay, aw nadran, ama waa nadar buu niyeystay, soomkii waajib nadar ayaa lagu lahaa, xasalat lahu sunna, sunnadii way u xasilaysaa, waa helayaa. Maxaa yeelay soon baa laga doonayey. Soon maadaama laga doonayey, lixdii waa soomay. Gabadhii bay ka jabneed Ramadaanka. Markii la gaaray Shawaal ama soonfur la gaaray, waa daahir, soon waajibana waa lagu leeyahay, Shawaalkiina inuu ka tago ma ay doonayso. Marka kii qallaha hadday qallayso Shawaal, insha Allahu waa u xisaabtamaysaa, sunnadu waajibkay usoo dhexgelaysaa. Oo waxay la mid tahay qofka soo weyse qaato oo sunnadii weyse qaadka iyo taxiyatulmasjid dukan lahaa ee soo gaaray duhurkii oo la galay, soo maaha? Waajibka duhurka uu dukaday waxaa usoo dhex gelayaa sunnadiina maarata. Markaa kabacdi taxiyatulmasjid dukan maayo, maxaa yeelay salaad bay awalba laga doonayey, salaaddii waajibka ahayd baa intuba ay soo dhex gelayaan. Ninbaa xoolo xaday, ninna waa dilay. Markaan ka qisaasayno odhan mayno marka hore gacantaan ka goynaynaa, kabacdina waa qisaasaynaa odhan mayno. Ee maxaan leenahay? Qisaas gacantii waxay soo gashay midkan un ay soo hoos gashay baan leenahay. Marka masalada yari waxay gelaysaa midda weyn. Nin baa janaaba waajib ku ahayd maaragtay maalintii Jumco, waxaan dhihi lahay duhurkiiba kale inuu soo jumco u mayrto buu doonaya, laakiin janaabuu qabay. Odhan mayno janaabadana ka weyse ka qubayso, jimcihina u qubayso odhan mayno. Maxaan leenahay? Hal qubays baa kugu filanoo kii kale wuxuu soo dhex gelaa. Marka masaa'ishaas bay la mid tahayo, qofku hadduu lix soomo bishii Shawaal, qalladiisa iska soomo, waxaan leenahay insha Allah Ilaahay baa u dhex gelin doona subxaanahu wa tacaala. Man saam aw xasalat lahu sunna, waa liqowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii soomay, suma dibadeed atbacahu raacsiiyey, sittan lix raacsiiyey, sittan min Shawaal baan idhi, sittata ayaam. Sittan waxaa loo leeyahay oo hada loo gooyey, maxaa yeelay lama sheeginin macduudkii, lama sheeginin oo ah maalinta. Marka waa bannaanta luqada, saas way bannaan tahay. Sittan min Shawaal, lix bisha Shawaalka ma waa lix inuu soomo, kaana wuxuu noqonayaa ka siyaami dahri, sanadka soonkiisii oo kale ayuu noqonayaa. Sanadkii baa maarata ayaa maarata soo soomaa uu la mid yahay, waa yahay. Marka man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii soomay, uma atbacahu sittan, sitadaasi ha noqoto waajib ha noqoto, nadarkii oo kale ah, sunna ha noqoto kale uu sunnaday oo Shawaal, wax kale ha noqotee, hadduu lix soomo way maaragtay way u gudaysaa insha Allahu tacaala. Nacam. Uma atbacahu, dabeedna raacsiyey, sittan min Shawaal, kaana ka siyaami dahri, soonkii sanadkoo kale ayay la mid tahay. Markaad u fiirisay lixda casho, lixda casho oo Shawaal waa 60 casho, soo maaha? Ajirka xaggiisa haddaan toban toban ka soo qaadno, saas soo maha? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka lixdankaasi maxay ka maqnaayeen Ramadaanka? Ramadaanku waa 30 ama 29, 30 aan ka soo qaadaynaa. 30 waa imisa? Toban toban ka dhig, waa imisa? 300, 360. Waxa ah sanadka maalmihiisa, soo maha? Soo sax maha? 360 waa marka sanadkii dhammaantiis saasay ku noqonaysaa. Kaana ka siyaami dahri ayuu noqonayaa marka. Nacam, sax, 360 waa saas weeyaan. Nacam. Marka waxaa xadiidkani waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim saxiixiis ku soo wariyey.
Culimada qaarkood oo casrigii hore waxaa jira madaahibuhu iskuma raacsana oo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa ayagu waa ka hadaan in la soon lagu xijiyo Ramadaanka, asbaaba ay u tiiriyaan, laakiin xadiisku maarta waa saxiix. Soonka saan loo kordhiyo wax kale loogu darin. Imaamu Maalik wuxuu yiri caan ma ahayn Madiina markaan imid, ahlu Madiina ma oqon iyo masaa'il kale maarta, laakiin waa sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo xadiiskuna waa sugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas su-aal farta adoo taagan ku arka, maxay weydiisay? Ya ha kafaarada hadduu wadaacka wuu ka dhigi karaya insha Allah waqti hadduu sumaanin waa yahay. Soonka afaraad waa sawmu lmuxaram. Nacam, sooma aanan qaadanan cashuuraan soo qaadana soo maha. Dayib, waxaa kale waa soom muxaram, bisha muxaram soonkeedu ayadana waa sunno. Bisha cashuuraan tii hore ku khaas yeelnay, muxaram waa soonkeedu waa sunno weeyaan. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam halka uu yiri: afdalu siyaam bacda ramadaan, soom la soomo kan ugu fadliga ramadaanka bacdi waa shahrullahi almuxaram, bisha ilaahay ee muxaram in la soomo. Marka shahrullah ilaahay idaafinta loo idaafeeyey waa liltashriif walilkhalqi waliijaad. Ilaahay baa bisha iska leh subxaana wa tacaala abuuray jala wacala. Ta kalena sharafna waa ta waa la sharfaya ilahay bishiisa lilmuxaram. Bilaha dhammaantood ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala, laakiin muxaram soonkeedu fadli uu leeyahay darteeda ayaa maarata nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu bishaasi ilaahay ugu tiiriyey shahrullahi almuxaram, waana afdalu siyaam bacda ramadaan. Soonka shanaad waa soomu yowmin wa iftaaru yowmin. Sidoo kale waxaa sunno ah oo soonanka aad u fadliga badan ma aha qofku inuu maalinna soomo maalinna afuro, soo ay rukun ka dhigto soonka noocaas oo kale ah, soomu yowmin wa iftaaru yowmin cidii awood u leh. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: afdalu siyaami siyaamu Daawuud. Soonkan ugu fadliga badan waa soonka Nebi Daawuud. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalina waa soomi jiray Nebi Daawuud, maalina waa afuri jiray. Marka waa nabiyaashii hore way soomi jireenoo shareecadii maarata Madiina ga horreeyay way soomi jireen. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum sida loo yiri, kooxdeeda ka horreysana waajib buu ku ahaa soonku. Marka Nabiyullahi Daawuud wuu cibaado badnaay, waxaana caadadiisa ahayd maalina waa soomi jiray, maalina waa afuuri jiray sanadkoo dhan. Wa kaana laa yafiru idaa laaqa alcaduw, hadduu colka la kulmona kama carari jirin buu nabigu yiri. Nin xoog lehna waa ahayo mujaahid ah, xoog leh. Marka soonkuna wuu soonkiisa aad buu u soomi jiray. Marka soom sanadkoo dhan ma la soomi karaa qofku? Maalin hadduu soomaalina afuro, maalmaha ciidda ma soomayo qofku, lama ogola maalmaha ciidda ah. Wixii aan ciiddaas ahayn wuu soomi karaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa lixaad, soonka lixaad. Wayundabu waxaa la sunneeyaa sawmu yowma ithnayni waalkhamiis, isniin iyo khamiis oo la soomo, min kulli usbuucin, usbuuc kastaba. Inaad usbuucii laba maalmood soonto oo khamiis iyo isniin ah, ayadana waa sunno. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalka uu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaasha ayaa la bandhigaa, cala Allah, ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala, acmaasha saalixa, yowma ithnayni waalkhamiis, maalinta isniinta iyo khamiista ayaa ilaahay loo bandhigaa. Fa uxibu an yucrada camali, waxaan jecelahay ilaahay in camalkayga loo bandhigo, wa ana saa'im, anigoo sooman, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinta isniinta waa maalintii la dhalay uu ku cileeyana way jirtaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa waa toddobaad, soonka toddobaadi, wa sawmu halaathata ayaamin min kulli shahr, waxaa sunno ah in la soomo bil kastaba 3 beri in laga soomo mutlaqan, adoon kala eegaynin ama u kala fiirinaynin ma ayaamulbiid ama ayaamulbiid ma ah. Inaad bil kasta 3 casho ka soonto waa sunno. Saddexda casho marka bisha laga soomayo waxay la mid tahay bishoo dhan inaad soontay, maxaa yeelay maalintii waa 10. Man jaa bilxasanati falahu caashiru amhaaliha.
Haddii aad markaa saddex soonto, 30kiiba cashaba waad soontay ajirka xaggiisa. Saasay marka saddex cashona waa sunno in laga soon bil kasta. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sum min ashahri 3 ayaam, bisha ka soon 3 maalmood ka soon. Maxaa yeelay fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, maxaa yeelay ajirka iyo wanaaggu iyo xasanadu 10 jeer baa qofka loo laalaabaa. Fa ina alxasanata wanaag bicashri amhaaliha, 10 laabkeed. Marka haddii hal xasana la timaad, 10 jeer baa lagu laabayaa. Wadalika siyaamu dahri, kaasina waa sanadka dhan soonkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waa xadiidkii Cabdullahi bni Camar uu nabigu u naseexaynayey oo xaaskiisa ka gaabiyey: ina linafsika calayka xaq, linafsika calayka xaqan, walicaynika calayka xaq, walicaynayka calayka xaqan, waliahlika calayka xaq. Xadiidkii macnihiisu nooca ah nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftu xaq bay kugu leedahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, reerkaagu xaq bay ku leeyihiin, facdi kula dii xaqin xaqahu. Markaasuu u sheegay Qur-aanka soo u akhrinayo iyo sida uu u soomayo, cibaadooyinka uu qabanayo. Markaasuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam hadduu bishii saddex casho soomo inay ku filan tahayo sanadkoo dhan asagoo soomay ay la mid tahay. Maxaa yeelay bil kastaba waa soomay saddex casho hadduu soomay. Ma ku qaydin nabigu ayaamulbiid, marka mausa odhanaya saddex casho ka soom buu ku yidhi. Sidoo kale Abu Hurayra nabigu calayhi salaam sidoo kale uu kula taliyo: awsaanii khaliilii an asuuma min kulli shahrin 3 ayaam buu yidhi. Khaliilkaygu wuxuu ugula dardarmay nabigu calayhi salaatu wasalaam bil kasta inaan saddex casho ka soomo. Marka ayaambiid markaa laguma qaydinin. Qofka hadduu ayaambiidka la fiirsado, maalmaha cad la fiirsado, waa wanaag sii kordhay, laakiin wuxuu leeyahay sunnada ka mid ah inaad saddex casho soontid oon bishii saddex casho aad ka soontid. Walafdal, waxaa fadli badan, an takuuna ayaam albiid, inay ayaamulbiid noqotona waa fadli badan tahayo saddexdaasi ayaamulbiid aad ka dhigtid, maalmaha cadcad weeyaan oo bishu ay dhammaystiranto, 14-ka, 15-ka, 13-ka, 14-ka, 15-ka ama wixii lamid a waqtigaas maarta ayaamulbiidka saddex casho aad soontid. Walafdalu an takuuna ayaam albiid. Intaasi waa soomamka sunnada. Soomam kale way jiraan, laakiin inta ugu caansan waa kuwaa weeyaan. Baabu maa yukrahu min asiyaam. Meeshan waxaan uga hadlaynaa wixii la kahdo oo soon ah, soonka la kahdo. Maa yukrahu min asiyaam. Waaxid, wayukrahu, waxaa la kahdaa oo sharcigu uu diiday, ifraadu yowmi aljumacati bisowm, maalinta jumcada in soon loo keli yeelo lama ogola, sharcigu waa diiday, oo aad jimcada keliya aad soontid adigoo jimcada ula jeeda daraaddeeda. Maadaama maalin ciid ah, maalin fasaxayta, ciid bay shabahdaa, sunnada inaad la dayato soon jumcada ayadaa lama ogola. Laakiin qofkii jumcana sooma, maalin kalena sooma, ama maalin ka hor sooma, ama maalin kale ku daya, ama maalin ka daba mariya, mushkilad ma laha. Ee maalinta jumcada darteeda loo sooma ayaa la diidayaa, la dayatid. Hadday kusoo aado ayaamulbiid matalan kusoo aado, mushkila ma laha inaad soontid jumcadaasi, laakiin aadan jumcada ula jeedin, qasadkayda aysan ahayn. Sidoo kale salaada kaliya ma, xataa qiyaamu leylka in habeenka jumcada la daydo keligiis waa karaahiyo weeyaan. Wa yukrahu ifraadu yowmi aljumcati bisawm, maalinta jumcada in soom loo keli yeelaahi waa karaahiyo, liqowli nabiyi sala allah alay sl, nabiga hadalkiisa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu yowma aljumca, maalinta jumcada ha soominina, ilaa an tasuumuu, inaad soontiin mooyaane, yowman, maalin, qablahu, hortiisa, aw yowman, ama maalin, bacdahu, dibadiis. Maalinta ka horeysa inaad soonto ama maalin aad ku dartid waxay kutusinaysaa qasadkaagu maalinta jumcada laftigeeda inaysan ahayn ayay tusinaysaa. Cilada loo diidanayo waxa weeyaan waa tacdiimu ljumcati bicibaada mucayana lam tahbut can illah wala can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Labaad, soonka kaloo la kahdaahi, wa yukrahu aydaa, sidoo kale waxaa la kahdaa, ifraadu yowmi sabti, maalinta sabtida oo loo keli yeelo, bisawmi, soom loo keli yeelo, ayadana waa sidoo kale lama ogola, oo waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga hadalka uu yidhi: laa tasuumuu yowma asabti, maalinta sabtiga ha soominina, ilaa fiima ifturida calaykum, wixii laydinku waajibiye mooyaane. Macnaa laa tasuumuu yowma asabti munfarida weeyaan, ha soominina maalinta soonka ee sabtida isagoo keli ah.
Oo sabtida keliya loola jeedo, maqsadka uu yahay ujeedadu, maqsadka uu yahay ujeedada sabtida. Ilaa fiima fturida calaykum, wixii laydinku waajibiyey mooyaane hadduu soom ku soo aado. Sidoo kale sabti ku soo aado, sabtiga marka maalin ka horeysa, maalin ka dambaysa, cibaadooyinkunu lamid yahay. Ninkii kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowm, maalin buu soomaa, maalina waa furaa. Sabti baa ku soo aaday maalintuu soomayey, maalintaasi waxba ma uu soomayaa sabtidiisa, liannahu ulama jeedo sabtida laftigeeda, ulama jeedo, ee waa soonkiisii raatibka ahaa ayaa ku soo aaday. Waliana alyahuuda, maxaa yeelay yahuudu yucadimuuna yowma asabti, maalinta sabti ay weyneeyaano. Attashabuhu bilyahuud lama ogola, in laysu ekaysiiyo yahuud lama ogola, oo cibaadooyinka dhammaantooda in yahuud laysu ekaysiiyo waa la diiday, shareecadu way diiday, saan diinta islaamka ugu darminin fikradaha kale. Soonka saddexaad oo karaahiyada ah, waxaa karaahiyahan la ogolayn waa sowmu lmar'ati tadawucan bigayri idni zawjiha. Wa sawmu lmar'ati, haweenta soonkeeda lama ogola, tadawucan, soon sunna ah ay soonto, bigayri idni zawjiha, ninkeedii oon u fasaxinin, fasax la'aan odageeda lama ogola. Maxaa yeelay tasaaxum alxuquuq baa ka dhalanayo, xuquuqdii oo iska hor timaada. Marka kan sunnada ah xaqa zawjkeeda ka horeeya ee soonka sunnada ah, ilaa inaa u idmo mooyaane oo u fasaxo. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalka uu yidhi calayhi salaatu salaam: laa tasuumu almar'atu, haweentu soomi mayso, looma ogola inay soonto, wa bacluhaa walxaal bacluhaa odageeduna shaahidun au joogo, ilaa biidni, fasaxiisa mooyaane. Sawmu lmar'ati tadawucan bigayri idni zawjiha. Marka waxaa marka ku qayda nabigu shaahidantaas buu ku qayday, shaahidun buu wa bacluhaa shaahid, liannahu ninkeedu hadduusan odagu jooginin, xuquuq markaasi waxyaalihii tasaaxum waajibaadka, waxyaalihii laga doonayo iska hor yimaada meesha ka baxaya, soo ma ninkii waa maqan yahay. Marka laakiin hadduu jooga baa la diidaya maarta inay soonto. Waana cilada meeshan ka fahmayno weeyaan sababta loo leeyahay isa soomin. Wa bacluhaa shaahidun, ninkeedoo jooga aysan soomin ilaa biidni. Wa cilmuhaa, ogaanshaheeda, birida zawji, ninka raalli ahaanshihiisa ay ogaataahi, ka idnihi, fasaxiisou la mid yahay. Haddii ay og tahay inuu raalli ka yahay ama si guud ahaanba ugu fasaxo, waa iska sunnaysan karta, waa iska soomi kartaa u yidhaahdo, ka idnihi bay la mid tahay, fasaxiisa ayay la mid tahay. Soon kasta ma aha, yani qasab ma inay tiraa soon kasta ma soomi. Hadduu tira uu yidhahdo soon sunnayso, mushkilad ma laha. Waaya alictikaaf.
Haddii ay qalaynayso kii waajibka
Ya.
Idan bay ka qaadanaysaa.
Ma qallaha? Qallahu waa waajib, wixii waajiba maya. Waxaan ka hadlaynaa soonka sunnada ah. Qallaha laftigiisa munaasib hadduu waktigu leeyahay, wakti munaasib waa inaad soonta. Caaisho dib bay u dhigi jirtay qallaheeda, Shacbaan bay dib ugu dhigi jirtay, maadaama nabiga u khidmaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska loo daliishaday kamid tahay Imaam Maalik iyo u daliishadeen Shawaalka 10-kii lixdiisa ay ku dureen bay kamid tahay. Caaisha ma soomi jirin bay yidhahdeen, soo maaha? Oo waxay leedahay waktiga nabiga maana soomi jirinin ilaa bisha Shacbaan mooyaane, aan qalay jira soonka lagu leeyahay. Waay, almuhim alictikaaf, baabkan maxaan uga hadlaynaa? Baab alictikaaf waa munaasabada ictikaaf, maadaama ictikaafsana. Alictikaafu huwa almuks. Asalka ictikaafka waxaa la yidhaahdaa fadhiga iyo negaansho meel lagu nagaado, meel oo la dego, boos la iska dega, aan laga dhaqaaqin baa la yidhahdaa sharca ictikaafku. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Lan nabraxa calayhi caakifiina ay maakifiin. Marka meeshan ma gruubkii Saamiri iyo gruubkiisii baa sanamkay dul fadhinaya, meeshaasaan dul fadhinaynaa bay yidhi maarta. Baqarkay loodii baqarkay uu sameeyey, baqaradii uu sameeyey, cijligii baan lahaa, cijligii dibiga uu sameeyey, dibigaasaa dul fadhinaya. Marka asalku waa saas luqada carabiga, laakiin sharciga waa maxay ictikaaf? Maxaa la yidhahdaa? Wa huwa ictikaafku sharci ahaan waa luzuumu lmasjidi, masjidka oo luzuumu lmuslimi, muslimka oo laazimo joogto ka dhigta, rukun buu ka dhignayaa muslimkii almumayizi ee wax kala soocaya. Muslimka waxaan saaraynaa kaafir Gaal ictikaaf kama ansaxo. Mumayizna qofkii wax kala soocaya baa niriye, kii aan waxba kala sooci karin, majnuunkii iyo ilmihii yarayaan weli maskaxda waxba kala sooci karin iyo isagana meeshuu ka baxay, ictikaaf ka ansixi maayo. Addaahiri, maarata muslimkaasoo mid daahir ah. Daahir waxaan ka saaraynaa midkii janaabada qabay, gabadhii caadada qabtay iyo wixii lamida ma ictikaafi karayaan. Looma ogola gabadha caadada qabta masjidkan iska fadhiisato, ninka janaabada qabana lama ogola, ictikaaf lama ogola. Marka qofkan shuruudahaas laga helay inuu ku nagaado masjidan, masjid uu ku nagaado. Masjidan aan nidhina waa qaydo, meel aan masjid ahayn laguma ictikaafi karayo. Gurigaaga kuma ictikaafi karaysid, mawlacana kuma ictikaafi karaysid aan ahayn masjid. Waa meel lagu dukado jumcada iyo jamacooyinka lagu dukado waa noqdo masjid, waa inuu noqdo masjidka lidaacati illaah, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, ilah yidhi. Marka masjid baa shardi ah oo qofkaasina uu ku nagaado masjidka, uu ku nagaado shuruuda laga helay lidaacati illaahi, liajli taacati illaah, alla adeecitaankiis. Ujeeddada uu leeyahay waa ilahay inuu cibaadadiisa u barax tirmo ayaa qofku ugu ictikaafaya masaajidka. Wayushtaradu, waxaa la shardiya, an yakuuna almuctakifu muslima, inuu muslim yahay waa shardi, sida qaydka ka fahmi karaysid. Muslimkaasoo mumayizan, wax kala sooco, daahiran min alxadath alakbar, xadadkii weynaay daahir ka ah. Walxadath alasqarna waxa weeyaan hadduu daahir uma baahna, hadduu soo xadas asqar qabo waa ictikaafi kara. Xadas akbar waxa wixii qubays waajibiya, sida janaabada iyo xaydka iyo nifaaska iyo wixii lamid ah. Laakiin qof weysadu ka jaban tahay waa ictikaafi karaa, oo kaasi xadathul asqar weeyaan. Marka wa an yanwiya, inuu niyeystaa shardi ah. Ictikaafku niya u baahan yahay qofka u niyeysto. Wa an yalbatha, inuu nagaado baa shardi ah, fii masjidin, masjid uu ku nagaado, qadran, qiyaas, yusamaa cukuufa, lagu magacaabi karo qofkan waa nagaaday la dhihi karayo. Marka muddo ay ku xadidan tahay nusuustu ay sheegta ma jiro. Ma inaa ictikaaftaa 3 saac mase 4 saac waa inay dhan tahay, 5 saac inay dhan tahay, 6 saac inay dhan tahay, waxay yidhi ma jiraan. Maadaama aysan jirinin ayaa qofku waxay leeyihiin xataa hal saac waa ictikaafi karaa, sooma? Saas weeyaan. Imaam Nawawi hadi jeer waa ku booriyaaho, wuxuu yidhaahdaa xataa masaajidka hadda iska soo gasho ee hal saac aad joogayso, ictikaafna niyeyso, soo ma? Leanna ictikaafku ma jiro shardi gaara, waqti gaara aan leenahay ma jirto maarta. Marka iska niyeysta buu yidhahdaa ictikaafka. Qofku marka uu soo galaba, saacad soo galaba. Marka waa an yalbatha fi masjidin qadran yusamaa cukuufa, qayb lagu magacaabi karo, muddo on lagu magacaabi karo ictikaaf, waa inuu qofka ku nagaadaa masjidka. Wa huwa ictikaafkuna mustaxabun, waa sunno, fii kulli waqtin, waqti kasta inaad ictikaaf tahay markasta waa sunno. Wa afdalu awqaatihi, waqtiyadiisa kan ugu fadliga badani waa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayaa ugu fadli badan waqti la ictikaafo. Ma 10-ka dambe bisha Ramadaan haddaan ku jirno. Wa maqsiduhu, ujeeddada laga leeyahayna, ujeeddada laga leeyahay ictikaafka waa attafaruqu litaaca, qofku inuu barax tirmo Ilaahay daacadiisa subxana. Jaanis aad u heshid, laga yaabaa waqtiga kale waa shaqaynaysaa, waqti la'aanba. 10-kaasi haddaad heshid oo aad cibaadada u go'did, waa waqti fiican weeyaan. Tafaruqu litaaca, daacada oo loo fara maraado ayaa loo jeedaa, iyo wa qatcu alcalaa'iqi, xiriirka in laga gooyo, camaa siwa Allaahi tacaala, Ilaahay wixii ka soo haray, ku tacalluqa iyo xiriirka iyo ma garanaysa weheshiga, inaad cid kale weheshato ayaa maarata inaad goysaa la doonaya. Alunsu billaah, Ilaahay inaad weheshato cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo alle iyo aad barax tiranta. Marka ujeeddada asalka ahi saas weeyaan. Dadka qaar ictikaafa ahi, ictikaafka waxa weeyaan qaaraa iska filmo iska fiirsada, qaar baa iska sheekaysta, qaar baa fadhi ku dirir ka dhigta, qaar baa ma garanaysaa siyaasa uga hadlaya, qaar baa macnaheed waa maxay ictikaafkaasi? Ictikaafkaasi macnihii waa waayey ictikaaf uu lahaa. Dadka marka basharka waxaad uga soo go'aysaa oo meesha yarta aad u gelaysaa inaad maaragtay tiraahdo aniga waa go'ay, cibaado Ilahay baan u go'ay, sheeke iyo wax lamida midna ma jirayso. Ma burayso, laakiin ajirkaagii ujeeddadaadii maaha, soo sax maaha. Haddaad baahi ay jirto, sheeke yar waqti yar waxba kuu sheeg qofka Nabigeena calayhi salatu salaam xaaskiisa Safiya ayaa u timid masjidka isagoo ictikaafsan nabiga calayhi salatu salaam, laakiin waqtigaas telefoon lama haysa, duruuf waa jiri dhici karaysa. Marka inay nabiga u timaado way ku qasbanta u sheegta calayhi salaatu wasalaam u timaado. Laakiin hadda maaragtay alxamdulilah ilaah baa fudeeyey qofku marka ictikaafka inuu laga faa'iidaysto oo qofku cibaadadaasi ka faa'iidaysan loogu talagalay. Saas wey asalkiisu. An taqdaca alcalaa'iqa camaa siwa Allah, ilahay wixii ka soo haray inaad xiriirka iyo aad maaragtay u jartid baa la doonayaa, iyo la hadalka iyo sheekooyinka wixii lamid ah. Ictikaafku waxyaala buriya buu leeyahay oo qofka ka buriya. Mubdilaatuhu, waxyaalaha buriya ictikaafka. Awalan aljimaaca baa burinaya. Xaaskiisa hadduu u galmoodo khalaas, ictikaafkaasi waa buray. Waa liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenkii hala mubaasharoonina. Yacni waa sarbeeb weeyaan jimaaca wixii lamid ah la mubaasharada. Walxaal antum adinku caakifuuna fi lmasaajidi, masaajid aad ku ictikaafsantihiin adigoo ictikaaf ku jira. Marka meesha waxaa naloo sheegay wixii burinayay iyo meeshii lagu ictikaafayay labadaba masjid weeyaan. Walaa tubaashiruuhunnana waa wixii mubaasharada wixii burinayay waayahay. Wallamsu taabashada iyo wataqbiilu dhunkashada bishahwatin shahwa lagu dhunkadaahe yubdiluhu waa burinayaa in anzal, haddii mani timaado, wailaa falaa yufsiduhu, haddii kale ma burinayso taabashada maarta. Leannu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Caaisha taabatay asagoo ictikaaf ku jira, soo ma madaxay u mayrtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka bixi mayn, laakiin madaxa u dhiibanayay gacmeeda iyo taabashadeeda iyo marka mubaasharo loo arki maayo wax maarta. Nacam. Thaaniyan, midda labaad, shardi waxyaalaha labaad oo buriyaahi waa alkhuruuju min almasjidi, masjidkaoo laga baxo camdan, si kas ah looga baxo. Qofku inuu dhammaantiis masjidka ka wada baxo asaga dhammaantiis maarta. Ama hadduu saarki doono xibin ka bixiyo waxba dhibi mayso. Alkhuruuju min almasjidi camdan ligayri xaajatin, baahi la'aanteed. Wahiya xaajadana maxaa loo jeedaa? Baahida aad u bixi karto waa maxay? Waa maa laa budda lahu minhaa, wixii aan laga maarmi karin ayaad u bixi karaysaa. Macnaheed waa maxay? Haddaad xataa wixii laga maarmi karo u baxdo, weli waa kuu socdaa ajirka ictikaafka, waad ku jirtaa. Laakiin haddaad ka baxdid waxaadan baahi weyn kuu keenaynin, ama maarata hab kale u baxdid, duruus ba waxaad aaday, shaqaad aaday oo kale, ama waxbarashada aaday, waxa weeyaan ictikaafkaaga si markaad timaado soo laabato niyeyso ictikaafkaaga muddadaas aad maqan tahay. Marka alkhuruuju min almasjidi camdan ligayri xaaja, wahiya xaajadana waxaan leenahay maa laa budda lahu, waxaan laga maarmi karin minha iyada weeyaan, ka qaa'idin wa bawlin. Dee wax u baahan yahay suuli buu u baahday, musqul iyo meel uu galo u baahday. Ka qaa'idin way saxaradii wa bawlinkaadii. Masaajiddu ma lahayn waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtadkii hore meelo maaragtay danta lagu soo guto ma lahayn. Sidaa darteed alkhalaa baa la yidhaha. Khalaa waa barxadda iyo banaanka la aadi jiro, kortag iyo meelahaas duurduurka maarata ayaa la aadi jiray. Walaa yumkinu, suurtagal ma aha, ficluhaa samaynteeda fi lmasjid lagu sameyna suurtagal ma aha. Marka qofka ku qasban yahay. Waxaa kaloo lamid ah raashinkiisa. Qofka raashin wax u keenaya ma laha, waa ku qasban yahay. Raashin buu doontay, inta yartaa oo maqaaxida kasoo gadanayo, ictikaafka usii jiraa, raashinkiisa uu soo qabsanayo, qofku soo khidmaysa haddaysan jirinin. Walaa yajuuzu lahu alkhuruuju, inuu baxaa uma bannaana, liciyaadati almardaa, dadka jiran booqashadooda. Qof ciyaadatu marda, qof jiran la booqan maayo. Xadiidkii riwaayadda Caaisha saas sheegaysa. Riwaayadda dhehaysa madaxa nabiga u shanlay u mayri jiray intuu kusoo bixiyo masaajidka calayhi salaatu wasalaam. Haddii la bixi karo nabigaa soo bixin lahaa, gurigiisa wuxuu ku dheganaa masjidka ku dheganaa nabiga gurigiisa, xujuraadka ay ku dheganaayeen. Caaishana sidaas oo kale hadday meesha ay dad qof jiran ay marayso, iyadoo maraysay weydiin jirtay, laakiin isma ag taagi jirin. Walaa yajuuzu lahu alkhuruuju liciyaadati almarda walaa lisalaati aljinaaza aw salaati aljanaaza, una bixi maayo qofku, xataa janaaze raaci maayo, salaad janaaze lagu dukanayo. Walaa yaduru, dhibi mayso, waxba u dhibi mayso, ikhraaju bacdi alacdaa, xibnaha qayb ka mid ah qofkii bannaanka usoo bixiya, gacantaa taagatay masaajidka ka saarta ama lugtaad beesh ka bixisa, waxba ka dhibi mayso maarta, leanna nabigu madaxiisuu ka saaray Masjidka calayhi salaatu wasalaam markay Caaisha u mayraysay. Marka xibin la bixiyaahay waxba dhibi mayso. Tastadiic an tatanaawala shayan min alkhaarij, qof baa wax kuu dhiibaya bannaankaad maarata gacanta u taagtay, waxba kaa dhibi mayso. ثالثا, saddexaad, waxyaalaha buriya ictikaafka waxaa ka mid ah dhahaabu alcaql. Caqli baan shardinay, caqligiiba uu qofku waayey, waa waash ama qacbuu yiri, Ilahay nagama waale. Waliannahu yakhruju xiinaidin, markaas wuxuu ka baxayaa, liannahu asagu yakhruju wuxuu ka baxayaa xiinaidin markaas oo waasho oo caqligii waayo, can kownihi min ahli alcibaada, qof ahlu cibaada ma noqonayo, cibaadadiiba weynaya maarta. Marka caqligaas waa caqligii oo maaragtay caadiga ahay baa tegey, waali wixii lamid ah iyo wixii kale. Laakiin qofku hadduu seexdo oo jiifsado, soo ma caqligiisii waa weli waa joogaa qofkaas. Marka uma jeedno hurdadoo kale, waxba dhibi mayso. Raabican, afaraad, shardiga waxyaalaha afaraad oo buriya waxay tahay alxaydu wannifaas. Gabadhii baa iyadoo ictikaafsan ayaa caadadii ku timid ama nifaas wixii lamid ah. Liannahu idaa xaadat, hadday caadooto, aw nafasat wa hiya fi lmasjidi, iyadoo masaajid ku jirta, yajibu alkhuruuju minhu, masjidka inay ka baxdaahe waa waajib. Marka lama ogola gabadha caadada qabtaahay masjidka inay fadhiisato. Dadka qaar baa shubhad keenayo casriyadii dambe, culimada qaar akhriyey hadalla ay qoreenoo dee waxa weeyaan caalimku wuxuu leeyahay aragtidiis ka gafi karaa, nas baa ka maqnaan karaa mase qalada uu fahmi karaya, soo ma? Marka culimada qaar baa hadalkaas yira, laakiin sida saxiixa oo daahirka nusuusta, gabar caado qabtahay masjid ma fadhiisato. Waa sababtoo ah nabigeena calayhi salaatu salaam Caaisha markuu sajaayada khumrada iisoo qad odhanayay, waxay ku tiri nabigu markuu yiri orod iisoo qaad khumrada ama ma sajaayada masaajidka taalla ii keen, innii xaa'id yaa rasuulallah bay ku tiri, caadaan qabaa bay tiri. Nabigu waa u qiray marka inay muqarar ahayd gabar caado qabtaahay inaysan masaajid gelin. Arrintaasi arrin haabita inay tahay bay kutusinaysaa horta, soo sax ma? Caadaan qabaa. Laakiin nabigu wuxuu u saxay masalo ka maqnaad oo yiri ina xaydatuki laysat fii yadik, caadada gacanta kuma wadatid buu yidhi, ee waa tegaysa, waa soo qabanaysa. Macnaheedu waa maxay? Gabadhu haddaysan ka baqayn in wax masaajidka gaarsiido, ama say ka cabiraan fuqahadu an tulawitha almasjid, masjidka inay waxba dhiig iyo uga daato aysan ka baqayn, way mari kartaa, waxa ka soo qabsan kartaa masaajidka. Masaajidka waxa weeyaan xadiiska daahirkiisu waa intaas. Laakiin inay masaajidka ku ictikaafto ama ay fadhiisatahay waa shay ka zaa'ida arrintaas maarta. Masalada una kuu fasaxay waxa weeyaan gabar maraysa ama wax ka soo qabsanaysa, waana masale isku raacsan yahay inay gabadha caado qabtahay masjidka mari karto, wax ka soo qabsan karto, laakiin inay mukfi iyo nagaansho iyo fadhi masjidka ay samaydahay xadiiska daahirkiisa diidaya maarta, inay ma arrintaasi ay arrintaasi diidaya. Wahiya nusuus kalena way leedahay, waliyactazilna can ilmusallaa ka mid ah xadiiskii maarta nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay. Khaamisan, shanaad, waxyaalaha buriye oo shanaadi waa alriddatu ciyaadan billaah, Ilaaha naga badbaadiye qofku diinta inuu ka baxo. Waa liqowlihi tacaala, ilahay halka uu yidhi lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Lain ashrakta, wallaahi baan ku dhaartay, haddii aad cibaadada wax igu dartid oo Ilaahay u sharigiisa aad ashrakta cibaadataka, haddaad wadaajidid cibaadada bikayri illaahi la wadaajisid oo cid kale Allah cibaada ugu dartid, layaxbatanna, walle wuu burin oo waa burayaa camaluka camalkaagii. Wa min alacmaali alictikaaf, ictikaafkaa ka mid a camalka ayaa ka mid ah iyo cibaadooyinka daacooyinka dhammaantood. Marka riddadu acmaashay burisaa, waliannaha tanfi alcibaada, maxaa yeele riddadu waxay nafyinaysaa, meesha ka saaraysaa cibaadada dhammaanteed bay macnaheeda ka bixinaysaa. Marka waa ayadana waxyaalaha ku buray kamid tahay ictikaafku. Ilahay naga badbaadiyo subxana riday wey shar ah iyo shaydaan dhammaanteed. Marka waa kaas ictikaafkii. Maantana waa maadaama dadku uu ictikaafsan yihiinaan xoogay aan dedejiyo sida ictikaafka ku gaaraan insha Allahu tacaala. Ilaahay tawfiiq Allahna waafajiyo subxaana wa tacala. Dembiga waadkana dhaaf. Tafadal cam.